Waxaa xafiiska guud ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee ku yaala caasimadda Ogaadeeniya ee magaalada Jigjiga shir jiraa'id ku qabtay guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey. Shirkan ay kasoo qayb galeen dhammaan saxaafadda Soomaaliyeed ee ka howlgasha gudaha deegaanka Soomaalida ayaa guddoomiyaha wuxuu ka warbixiyey howlgalkii shaqo ugu maqnaa labadii bilood oo u dambeysay dalka Kenya iyo caasimadda Itoobiya ee magaalada Addis Ababa. Sidoo kale guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, ayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay adkaynta nabadgelyada iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed, waxaana guddoomiyaha hadaladiisii ka mid ahaa.
Qof kasta markaad diyaar markaad noo sheega.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Warbaahinta Soomaaliyed halkaas ugu timid dhammaan wada salaamaya. Runtii waxaan ku faraxsanahay dhalinyaro yareer oo aad maaragtay farxad uga muuqata inaad tihiin. Intaa markaan ka gudbo, saad la socotaan, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya waxay heshiis la gashay Etoobiya bishii Oktoobar 21-keedii 2018-kii. Heshiiskaas oo ka dhacay Asmara. Heshiiskaas saldhig waxaa uu ahaa kow in dagaalkii muddada dheer labada dhinac ka socday, dowladda Etoobiya iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, inuu kusoo afjarmo si nabadgelyo ah. Qodobo muhiima lagu heshiiye oo ka mid ahayd jabhaddu inay xor u tahay dhaqdhaqaaqeeda siyaasiga dalka inay ka fuliso, dowladda Itoobiyana ay xurmayso dastuurkeeda iyo muxuu ahaa xuquuqda shacabkan uu leeyahay. Qodobo badanoo kala ku yaalay dastuurka hadda muxuu ahaa heshiiska kuma noqonayo, laakiin guud ahaan macnaha wakhtiga laga bilaabo waxaan si xora oo dhaqdhaqaaq xore uga muxuu ahaa uga howlgalaynay geyiga Soomaaliyeed ee dalkan hadda aan joogno, dowlad deegaanka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed ee deegaankan xukuntay wakhtigaas ayadaa dowlad ku meel gaar ahayd, si sharaf leh noo soo dhoweysay. Heshiiska miro dhalkiisana qayb bay ka qaadatay. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Soomaalida Ogaadeenya ama ONLF jooxo si buuxday heshiiskii qodobadiisa u fulisay. Ciidamadii qalabka sida ee jabhadda muxuu ahaa ciidankii Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya sidii lagu heshiiyey waxaa lagu wareejiyey ciidanka deegaanka, dowlad deegaanka Soomaalida baa lagu wareejiyey. Heshiiskuna wuxuu ahaa in ciidankaas ay hay-adaha amniga iyo meelo kaloo kala duwan dowladda ay shaqo abuur uga sameeyaan. Qodobka isagaa sidii loogu talagalay uma hirgelin. Marka jabhaddu waxay go'aansatay waqtigaa kadib intii howlwadaankeeda ciidankeeda wuxuu ahaa xubin urur. Marka ciidankii waxaa howlgashay, dib u howlgashay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Dowladda ay leeyihin markay timaadana kolley shaqooyin iyo meel ka fiican way heli doonaan. Intaa markaan ka gudbo, waxaad la socoteen waddankan isbeddel baa ka socda dimuqraadi ah. Maamulka uu Abiye madaxda u yahay waxay ballan qaadeen in nidaamka dimuqraadiga dalka lagu soo dabaali doono. Waxaa abuurmay ilaa 180 xisbi wax ka badan. Qolo walbana degaankeedii iyo caasimaddii Addis Ababa intaba waxay ka bilowday inay isdiiwaan geliso, inay ololo samayso, inay u diyaar garowdo doorashadaas. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya bishii hore ayay ku guuleysatay, bishii November, inay shahaadadii xor inay yani halkan xisbi heer qarana inay uga yani uga qaybgeli karto dhaqdhaqaaqa siyaasiga ka samayn karto dalkan. Waxaa kaloo intaa dheeraa in bishii November shirweyne ay qabsatay oo muxuu ahaa shirweyne successful goday ay ku qabsatay, si guula kusoo dhammaaday. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa bilowday u diyaar garowgii sidii waddanka doorasho muxuu ahaa doorashada soo socota awooddii waddanka loo hanaan lahaa. Xisbi walba ama urur walba hadaf buu leeyahay, ujeedduu leeyahay. Waxa loo abuuro waxaa weye inuu awood qabsado, markaa ujeeddooyinkaa fuliyo. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ujeeddooyinka abuuranta wuxuu ahaa shacabkan kow in ay ka tashigiisa ummadda Soomaaliyeed ee dalkan iskale, ee dalkan hadda aan joogno iskale, inay aayahooda ka tashadaan, in ayagu ismaamulaan, dhaqaalahooda inay haystaan, muxuu ahaa khayraadkooda ayagu leeyihiin, dhulkooda ay ilaashadaan. Haddii lala tacaamulay shucuubta kale Etoobiya ku noolna ay si siman ula wada tacaamulaan. Haddii intaa la waayana marka de xaq bay u leeyihin marka sida adduunkaba ay tahay marka inay tashadaan. Dagaalka muddada dheer socday waxaa asaas u ahaa arrinta ayada. Kuma ekayn ummadda Soomaaliyeed keliya inay xaqaa doonaysay, shucuub badan oo Etoobiya ku nool ayaa xaqa ay ka tashiga doonaysay. Waxaa ka mid ah shacabka Oromada, shacabka Afarta ka mid ah, Sidaamada ka mid ah, Kafacho, Shakasho, Agaw, Tigree, Gambeella, Konso, Walayta, boqolaal kun ilaa 78 qowmiyadood ba Etoobiya ku nool. In dhowr qowmiyadood ayagu awoodaysa mo inta kale waxay doonayeen in xaqooda ay helaan, ayahooda ka tashadaan, ismaamulaan.
Dagaal dheer ba waxaa loo soo maray. Aakhirkii 91-kii waxaa lagu guuleystay in nidaamka muxuu ahaa la ogolaado in shucuubta ayahooda ay ka tashan karaan ilaa go'itaan, islamarkaana ismaamul inay samaysan karaan. Nidaamka asaga uu ka hirgalay Itoobiya ilaa waxaa la abuuray sagaal dowlad degaan. Laakiin muddada 20-ka sano ah waxaad moodaysa in sidii loogu talagalay uusan u dhicin. Ismaamulka shucuubtaas wuxuu ahaa mid aad qas badan uga jiro, mid dhib badan ka jiray buu ahaa, dagaalo badan baa ka dhacay. Hadda waxaa la filayaa marka isbeddelka cusub ee dhacay inuu shacabka u soo celiyo dimuqraadiyaddiisii, inuu u soo celiyo ay ka tashigoodii. Marka quwado badan oo kala duwan baa Itoobiya ku hardamaya, qaar doonaya inay maaragtay nidaamkaa ka duwan soo celiyaan iyo qaar doonaya in ummaduhu aayahooda siday uga tashadaan oo ay haystaan ismaamulkooda gudaha. Ummadda Soomaalida waxaa ka mid tahay ummadaha aaminsan in xaqooda ay ka tashiga ay ku express garan karaan, ayagoo ismaamulaan dhulkooda, ayagu inay haystaan oo maamushaan. Wixii kaloo Itoobiya ka dhexaysana markaas wixii la tacaamul laga wada samayn kara laga wada sameeyo, ama difaaca oo kale, arrimaha dibadda oo kale, dhaqaalaha guud, laakiin qolo walba inay ismaamusho waxeeda hoose. Ciddii qanci weydo ama xaqeeda weydana, hadda dastuurka Itoobiya waa sii fasiraya waxa ay xaq u leedahay. Marka waayadan dambe dhaqdhaqaaqyo badan baa jira, dhaqdhaqaaq doonaya in kaa la xoojiyo, la soo celiyo, kaa aan la taaban oo la ilaaliyo haddaan wax lagu sii daraynba, iyo dhaqdhaqaaq doonaya in maaragtay nidaam federaali oo ka duwan kaas oo dowlad dhex oo hal meel laga maamulo ay abuuranto. Marka waxaa jabhaddu maadaama ahdaafteeda saas ahayd, jabhaddana ahdaafteeda waxay ku dhisantahay doonista shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliya dhiig badan buu u daadiyey inuu xaqiisa helo. Marka si taa loo difaaco, jabhaddu waxay goosatay 23-kii Janwari 2020-ka inay ku biirto isbahaysiyo aaminsan in shucuubtu ay ismaamulaan oo xaqooda ay ka tashiga ay gacanta ku hayaan. Wixii kaloo dadka ka dhexeeyana la wada qaybsado, si siman loo qaybsado. Marka waxaan isku biirnay, ilaa hadda waxaan bilownay dhowr jabhadood baan waxaan abuurnay isbahaysiga la yidhaahdo Multinational Alliance for Democratic Federalism, kaasoo macnihiisu yahay yacni isbahaysi ku salaysan qowmiyado oo federalism qowmiyad ku salaysan, dimuqraadiyadii isbahaysi qowmiyad ku salaysan ku bahoobay. Isbahaysyada waxaa bilaabay hadda Agaw qolo la yiraahdo oo waqooyiga Itoobiya degta, Moja qolo la yiraahdo oo ayadana koonfurta Itoobiya degta, iyo Oromo oo OLF ay matalayso, iyo Soomaali oo ay matalayso ONLF. Isbahaysigaasu ujeedooyinkiisu waxaa weeye: kow, in si nabadgelya xaqooda aan ku raadsanno oo dagaal aan lagu raadin. Qodobka labaad waxaa weeyaan in nidaamka dimuqraadiga ah ee qof walba cod uu leeyahay lagu soo dabaalo Itoobiya oo ay ka qayb siyaasadooda ku salaysnaanayso nidaam dimuqraadi ah oo xora oo dadka u dhexeeya inuu muxuu ahaa Itoobiya uu ka hirgalo, in nidaam federalism oo ku dhisan qowmiyadaha uu Itoobiya ka hirgalo oo nidaamkaa la xoojiyo, in doorashada soo socota si nabadgelyo ah lagu tartamo oo aan ahayn buuq iyo dhibaatooyin wax ka abuurmaan, in shacabka dhammaan shucuubta Itoobiya ku nool ay siman yihiin, si siman oo cadaaladan ay xaqooda u helaan, ama heer federaal ha noqoto ama heer regional, in la isxurmeeyo oo qowmiyaduhu isxurmeeyaan, in muxuu ahaa nabad lagu soo dabaalo dalka oo idin, iyo qodobo kale oo badan oo muxuu hordhacaa jira. Marka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen isbahaysiga waxay u gashay danta ummadda Soomaaliyeed. Ururkan wuxuu u taagan yahay inuu difaaco dalka, khayraadka iyo shacabka Soomaaliyeed, inuu dulmi ka difaaco dhulkooda, inay waayeen ka difaaco khayraadkooda, inay inta ugu badan ayagu yeeshaan dhulkooda, ayagu inay maamushaan, ganacsigooda gacanta ku hayaan, amnigooda gacanta ku hayaan. Marka ahdaaftii asaasiga u ahayd, mabaadidii bay ka mid tahay qayb ka mid ah oo ay fulinayso jabhaddu. Runtii waxaa farxad leh, shacabka Soomaaliyeed muddo badan buu dhiig badan u huray inuu xaqa helo, iyo kuwo kaloo ka badan buu raadinayey, wuuna raadin doonaa, si nabadgelyo ku raadinayaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay sidaa nabadgelyadan uu ku helo. Jabhaddu waxay isu diyaarinaysaa doorasho. Dalkan maanta waxaa ka jira ilaa toddoba xisbi. Xisbiyadaasu waxaa u weyn ONLF iyo xisbiga la yidhaahdo PP, oo hadda xisbigeenii SSD maxaa la oran jiray waxay ku biireen PP. Xisbi weyn oo muxuu ahaa guud ahaan Itoobiya xalbiya isku noqdeen.
Kolley barnaamijkiisa ayaga qeexi doonaan uu kama hadlaya, laakiin annagu haddaan nahay ONLF waxaan u tartami doonaa inaan doorashada qarankana ka qayb galno, doorashada muxuu ahaa dowlad deegaanka Soomaaliyed ka qayb galno. Haddii aan ku guuleysanana, mabaadiidaydu waa mabaadiidii jabhaddan u taallo ahayd shacabka Soomaaliyeed ayihiisa inuu ka tashado, inuu xor u yahay destinigiisa, asaga ayihiisa inuu gacanta ku haysto, dhulkiisa inuu maamusho, khayraadkiisa maamusho, amnigiisa maamusho, dowladdiisa aan loo soo magacaabin asagoo magacowdo, shacabkuna ay saadada waddanka leeyihiin oo urur iyo dowladba shacabku ka sarreeyo. Hadday u bogi waayeen xilligay rabaan ay bedeli karaan. Shacabkuna wuxuu u baahan yahay dowladda sideeda waxaa loo dhisaa waa maxay? Shacabku markuu shacab yahay waxyaaba waxaa weeyaan asagaa qabsan kara, dhulkiisa inuu beerto, in noloshiisa qofka maareeyo wuu qabsan karaa. Laakiin waxaa jira wax collective ay u baahan yihiin inay ayagoo wada jira ay qabsadaan. Waxaa ka mid ah amniga oo kale, amnigooda inay ilaashadaan. Waxaa la yidhahdaa serviceska sida biyo gelinta oo kale, waddooyinka waaweyn, nalalka. Yacni hal qof iyo hal qoys iyo hal gobol uu ka xoog badan yahay. Marka isutagooda inay abuuraan. Dowladdu marka waxay u dhisan tahay, dowladdu waa hay'ad servant, waa u shaqaysa shacabka, adeegay u tahay dowladdu. Dowladdu shacabka iskama laha, dowladdu waa adeege shacab, shacabka iskale dowladda. Marka dowladdu waa inay danta shacabka fulinayso. Haddayn fulinayn, shacabku xaq waxay u leeyihin dowladda inay iska bedelaan oo tu kaloo xaqooda fulinaysa. Marka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen ama ONLF waxay diyaar u tahay shacabka Soomaaliyeed deegaanka degan inay adeega u noqoto, inay dowlad u dhisto shacabka u adeegaya, shacabka ka dambeeya, cadaalad u samaynaya. Dhallinyaradaydu 80% way shaqo la'da, jaamacaday ka wada baxday, halkay wada fadhiyaan, shaqa ma haystaan. Dalkeennu dal barwaaqa ah wey, shidaal buu leeyahay, aerobooruu leeyahay, wuxuu leeyahay dekada muxuu dry ah, xeebuu leeyahay, beeruu leeyahay, ilaa 400 oo muxuu ahaa hay'adood baa ka dhisan waddankan. Waxaan ku nahay dalkeenni baan marti ku nahay annagu, waan ku qatannahay oo dhallinyarada shaqa way la'dahay. Kow, gabdhahayga xuquuqdooda way la'yihiin. Waxaa weeye inta waa meesha adduunka ugu badan gabdhuhu ku umul raacaan ay ku dhintaan. Yani xuquuq bay gabdhuhu leeyihiin, waxay xaq u leeyihiin inay caafimaad helaan, isbitaal ku filan inay helaan. Xaq waxay u leeyihiin in la ilaaliyo xuquuqdooda madaniga ah, inaan la dilin, inaan lagu joorfalin, in muxuu ahaa ay shaqada u sinaadaan, in muxuu ahaa nolosha ay ka qayb galaan. Wax badan baa ka maqan, wax difaacaya, sharci difaacaya ma jiro. Sharciyadu way qoran yihiin, laakiin lama hirgelinayo. Dhallinyaradu xaq ma laha, odayaasha da'da, curyaamiintu xaqay leeyihiin ma jiro. Dhismaha la dhisaya lama orna. Adduunka maanta waa laga tegey, qofka curyaanka ma fuuli karo jaranjaro, hoteelada laguma qasba inay lift wada yeeshaan. Hay'adaha dowladda, xafiisyada dowladda ma laha meel loogu talagalay dadka disableka ah. Marka macnaha dadka maatida ah saasoo kale ah, dadka agoonta, dadka rafaadsan, dadka xanuunsan, xuquuqda wax walba bini aadamka adduunka maanta norma ka noqday nolosha caadiga ama haysan. Marka waxay u baahan yihiin dowladda waxa u abuurta shaqo abuurta, xuquuqaha asaasiga dadku leeyihiin. Qofka bini aadamka dalkan jooga waa la dilayaa, waa la xirayaa, wax record ma laha, cadaaladu ma laha inay xaq u yeeshaan. Qofka in dhiiggiisu qaali noqdo, qofka Soomaaliga dhiiggiisu qaali ma ah. Qofka Soomaaliga waqti hore wuu dhimanayaa. Waad arkaysaan boqolaal gaari oo wiigga rogmanaysa, hataa traffic law fiican ma lihin, hataa darawalinta lama xukumaya qofka maaragta muxuu ahaa nidaamka ma laha, insurance ma laha. Qofka gaari ku dhaco oo dhinta, reerka hebel, reer hebel baa mag baa laga qaadaya, ma jiro. Macnaha nidaamka adduunka u noolaa luma noolin. Marka waxaan u baahannahay dowlad keenta dadkan baahidooda buuxisa. Dadkeenu 70% waa reer guuraa wey, iska dhaaf nal haystaan, biyo ma haystaan. Waxaa weeyaan abaar shantii sano awlare, 10kii sano abaartii imaan jirtay way isbedeshay, shantii sano abaar baa imaanaysa. Adduunka ma jirta meel dad ay gaajo u dhimanayaan abaar daraaddeed. Marka yacni wax ku talagala oo contingency ma jiro, lama oga. In yaroo magaalooyinka joogta laga yaaba xoogaa in meelaha qabada loogu tutuuro, daacuun baa dili, cudur baa dilay, kaneeca dilaysa, gaaja dilaysa. Wax xuquuqa ma laha, xoolahoodu dawo ma laha, xoolahooda hataa marketing fiican looma samaynayo. Xoolaha ugu badan Africa halkana laga helaa, suuq fiican looma samaynayo. Marka waa dad taajira oo haddana fakhri ku nool. Dadka Afrika ugu taajirsan baan nahay, dhulka ugu beero badan baan leenahay, webiyaan leenahay, afar webi baan leenahay, xoolaha ugu badan baan leenahay, shidaal baan leenahay, macdan badan baan leenahay. Dadkaygana way gaajaysan yihiin. Marka dowlad arrintaa ayada u howlgasha sidii loo gaarsiin lahaa, dowlad dadka u dhalatay oo dadku iska leeyihiin oo caadila. Shaqooyin baa la qorayaa, dowladaha shaqooyin bay qoraan. Shaqooyinka ay qorayaan dowladuhu Waa transparent inay noqoto, halkaa lagu soo dejiyo, dhalinyarada kule iska wada aragto, la tartamo, imtixaan la galo. Laakiin haddii nin walba kana reer hebel in adeerka 10 xafiis walba maaragtay nin walba 15 reerkiisa uu ku qorto, dowladnimo ma aha. Marka waa inay transparent noqoto qaabka shaqada loo sameynayo. Waa inay jiraan jaraa'id madax bannaan oo si xora maxaa ahaa u tabinaya waddanka xaqiiqada. Adduunka dowladuhu saddex shay bay ku dhisan yihiin: jaraa'id madax bannaan, baarlamaan madax bannaan, maxkamad madax bannaan iyo dowlad executive wax fulinaysa. Afartaasaa tiirka dimuqraadiyadda laidin sheegaya. Waxaad maqlaysaa wariye hebel waxbuu naga sheegay, waa la erinaya, kaarkii baa laga qaaday. Waa sharci darro wey. Wariyaashu waa inay madax bannaanaadaan, waa inay responsible ahaadaan. Waxaa la odhan karaa guideline baa loo samaynayaa waxaa saasa. Masalan haddii yidhaha reer hebel baa reer hebel ka fiican oo ay ka soo daayeen, waa wax bulshada isku daraya wey, waa mamnuuc wey. Laakiin hadday yidhahdaan Cabdiraxmaan waxaan ku tuunsanaya lacagtii jamaadda inuu xaday, oo hadday ay raadna hayaan, waa in la yidhahdo caddeeyan, soo ma? Laakiin haddaan bur la dhaca ma soconayso. Marka macnihi waxaa weye waa in la helo yani wariyaa, yani journalism madax bannaan, waa in la helo maxkamad ka madax bannaan dowladda oo xukun caadila ridaysa, waa in la helo baarlamaan dowladda la xisaabtamaya, waa in la helo dowlad si cadaalada waajibkii loo saaray fulinaysa. Waad la socotaana weli abaab yani campaignki doorashada ma bilaaban, oo waxaa weeyaan March buu bilaaban doonaa meelahaas hadduu ilaa yidhaahdo. Hadda tan campaign doorasho ma, laakiin mabaadi'da guud ee jabhadda guud ahaan baan ka hadlaynaa. Isbahaysiga waxaa loo abuuray sharciga waddanka ogol. Marka isbahaysigaas waan galnay, waxaan usoo qaadnay shacabka Soomaaliyeed. Ujeeddadana waxaa weeyaan annagu mar walba local baan ahaan jirnay, siyaasadda halkan baan ka maarin, annaga baan isleyn jirnay reer hebel baa xugga ku badsaday, kanaa cunay, kanaa cunay. Meesha kore inaan tagno heer qaran siyaasadda haddaadan xoog abuuran oo isbahaysi aadan abuuran, waxaa weeyaan baarlamaanka Soomaalida ku leedahay waa 23, effect ma lihin. Codka 540, 23 maxay ka qaadi karaan? Laakiin 1023 yaraa jira meelaha oo rafaadsan oo kale ah. Haddaan isu tagno xoog weyn baan noqonaynaa, xoog weyn oo siyaasadda Itoobiya wax ka dejiya. Siyaasadda dalka lagu maamulay kor bay ka timaadaa, annagu ma dejinin. Laakiin meeshii laga dejinay inaan fadhiisanno, ka qayb galno, aan cod ku yeelanno geeska Afrika siyaasadda lagu maamulaya, adduunka waxaan kala xaalayno, xuquuqdeeda meesha ka raadsanayno. Taasaa keentay isbahaysi in la galo. Waxaan usoo qaadnay ummadda Soomaaliyeed saa ula socdo. Intaa waa tan guud weeye. Midda labaad waxaa weeyaan jabhaddanu ma aha jabhad dowlad ku tirsan ma aha. Waxaan la tartamaynaa biidni Illahi kariim dowlad aad u awood badan, dhaqaale haysata, gaadiid haysata. Annaga waxaan haysanaa laba shay, labadaban waa labada adduunka ugu xoog badan wey. Ilaahayna taageeradiisa insha Allah waan haysanaa oo daacad baan nahay, ummaddaasaan yaan u dhimanayna, u halgamaynaa. Shacabkaygana way ogyihiin waxaan u taaganna. Labadaasaan isku halaynayna, xoolo kale iskuma halaynayno, lacag inaan idin siino iskuma halaynayno, dhaqaale inaan idin siino iskuma halaynayno. Waxaan isku halaynaynaa dantiinna inaan u taaganna, damiirkiina aan u soconnay, qalbigiinna. Marka shacabka Soomaalida ayagaa go'aan ka gaari doona cidda dantooda ah. Annagu inaan dadaalno baa nafaran, laakiin hadday gartaan in laga fiican yahayna waan ogolnahay, waa si muxuu ahaa farxad leh yani aan usoo dhaweynaynaa haddii doorasho dimuqraadi dhacdo. Marka shacabka Soomaalida waxaan leenahay annagu ka jabhad ahaan waxaa waan idinkaan idinku tiirsannahay, kaalmaan idinka baahannahay, garab istaag baan idinka baahannahay biidnillahi kariim. Intaa waa intaas weeyaan. Guud ahaan waxaan aad ugu mahad celinaynaa dowlad deegaanka Soomaaliyeed muddada ay joogtay. Minimal waddanka dhib badan kama dhicin marka loo fiiriyo wax dhibaatooyinka hore dhici jiray. Intii ay muxuu ahaa na soo dhaweeyeen waan ku mahadinaynaa. Waxaan rajaynaynaa sidaa deganaya dalka nabadda hadda anugu isugu keennay oo ONLF nabaddan ay keentay iyo dowlad deegaanku gacanta weyn ay ka geysatay, inaan sidaa kusii wadno oo dalkeena doorasho nabada xore ay ka dhacdo waan ku boorinaynaa. Tartan hadduuna dhex marana tartan nadiifa oo sharaf leh inuuna dhex maro. Dhinaca kaleeto waxaan aad u mahad celinaynaa ciidanka amniga dalka oo ay saldhig u yihiin Liyu Boolis, ciidanka booliska, ciidamo badan oo maleeshiyaada. Runtii muddadan sanadka halka aan joognay waxaan dareemaynay in wax badan uu iska bedelay wixii hore, oo ciidankaasu ciidan marka hore uu ahaa ciidankiisu u dhaqmi jiray, waa ciidan walba madaxiisa xukunta. Ciidanku maanta inuu ciidan shacabku iska leeyahay oo difaacaya dalkiisa iyo dadkiisa, inay taas sii wadaan baan rajaynaynaa, oo ay noqdaan ciidan dadka dhexdhexaad u ah oo shacabkiisa difaaca oo sharaftiisa iyo karaamadiisa ilaaliya inay noqdaan waan ku boorinaynaa. Waana u hambalaynaa dhalinyarada qoriga sida oo ay dhaxan bay taagan yihiin, khatar bay ku jiraan, annagayna difaacayaan, cadowyo badan baa nagu hareeraysan. Taa waan ayagana waan u mahad celinaynaa. Midda labaad, sidoo kale Shacabka Soomaaliyeed runtii yacni meelo yaryar ma ogiin nabad sanadka ku wada noolaa. Inta yara qabaliyada qabaliya uma baahnin, tuulo waxaa nagu filan degmooyinka. Kursigaad qabilo ka heli ka badan waa degmooyinka laga helayaa. Marka in inta yara qabaliyaasha dhibaatada ka taagan moogi, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed si walaalnimo u wada nool yahay. Soomaalinimadu way soo xoogaysanaysaa. Waa shacab walaalaha laga bilaabay ilaa xadka Kenya, ilaa xadka Jabuuti, ilaa xadka Oromiya, ilaa xadka Afar, ilaa xadka Soomaaliya guud ahaan marka laisku daro, ama Soomaaliya ha noqoto ama koonfurta Soomaaliya ha noqoto. Runtii shacabkeennu maanta si nabadgelyo ku wada nool yahay. Soomaalinimo way soo kacaysaa. Annagu waxaan nahay qowmiyad minority kala dalka Itoobiya. Boqolkii waxaan ka nahay 10, 12, haddaan dadaalno 15, waana laga badan yahay. Laakiin markii la yidhaha guud ahaan qowmiyadaha kaleeto, qowmiyadda saddexaad baan nahay. Saasoo ay tahay, inta kale waxaad mooddaa xoogaa inay iska keena xigsanayaan. Midnimadaydu waa marka waa muqadas weeye. Wax Soomaali ka hooseena ma anfacayo. Qolo xaqeeda gooni u heli karta ma jirtaa? Ma jirto. Qolo walba hadday orodo, hadday dadaasho, hadday tiro yarta, hadday badan tahay, hadday hal tahay, hadday 10,000 tahay, qolo qabiil wax ku helaysa ma jirto. Qolo ma jiro wax ku helaya wax kale. Midnimo ummad Soomaalida wax ku helayna. Marka waxaan ugu boorinaynaa ummadda Soomaalida meelay joogaanba, taa walaalaheeda is haysato kore oo muxuu ahaa dowladdii aan ku hiranayna oo isqaybisayna, midnimadaasaan ugu baaqaynaa. Waayo waan ku dirsanaynay jiritaankooda iyo walaaltinimadooda. Annagana waxaa weye maanta annagaaba ayaga u ah saldhig. Waxaana sugaya maa kale dalkeena inaan muxuu ahaa cadaaladii ka abuurno iyo muxuu ahaa iyo inaan aayaheena ka tashano, aan maamul helno. Ummadda Soomaaliyeed baana sugaysa. Haddii halka degto oo wanaagsanaato, waxaan u noqon karnaa weel siday ayaga awal rabaagan qaxootiga ay noogu noqdeen in xaqa u yaacin ilaa lixdameeyadii. Halkanaa saldhig u noqon karta aan ka midayn karno, ku walaalayn karno. Marka dowlad deegaanka Soomaaliyeed, dadka Soomaalida ku nool waa hal weeye, waa walaalo weeye, qabiil ma laha. Dantooda meeshay ku jirtana way ogyihiin. Haddii maaragtay qalbigoodu san yahay, qabiil wax kuma helayno. Annagu waxaa waye dhulka Soomaalida wuu noo siman yahay. Qolo gooniyo maana dagaalamayn. City baan u dagaalamaynay, oo Faafan baan u dagaalamaynay, oo Nogob baan u dagaalamaynay, oo Jarar baan u dagaalamaynay, oo Erar baan u dagaalamaynay, oo waxaan u dagaalamaynay Doollo, oo Shabeel aan u dagaalamaynay, oo Afdheer baan u dagaalamaynay, oo Daawaan u dagaalamaynay, oo Liibaan baan u dagaalamaynay. Iyo inta kaloon ka tegey, wax miyaan ka tegey? Waa gobolladana way badan yihiin. Qoraxay ayadu waa wadnihii weeye haddaan ka tegey. Okay wey iyo qor macnaha dhammaan annagu dadka dalkaa degan oo Soomaali bay nooyin, walaalahan weeye. Marka biidnillahi kariim, annagu waa kaa arrintayadu. Guud ahaan aad baa loo qadarinaya dadka Soomaaliyeed. Furaha nabadda ee geeska Afrika annaga wey, gobolkan weeye. Haddii halka nabad ka dhacdo ay xasisho, Soomaaliya xasilaysa, Itoobiya xasilaysa, Kenya xasilaysa, Jabuuti baa xasilaysa. Muhiimad weyn baan leenahay. Waxaan nahay koridhal dhaqaale, waddo dhaqaalaan nahay. Itoobiya inteeda kale annagaa badda ka xigna. Haddii nabadan dalkeena ka abuurno, waddooyin laga abuuro, horumar laga sameeyo, ayaguna way naga faa'iideen, Soomaalina way naga faa'iidaysaa inteeda kale. Marka yacni waxaan hadda ku jirnaa manbac taariikhi ah oo muhiim ah. Saan u dhaqanno un bayna noqon doontaa haddii aan ku guulaysano dalka inaan nabadayno, in dowlad muxuu ah caadil ay ka dhalato, in shacabka Soomaalida u walaaloobo. Waxaan u noqon karnaa inta kalena macaynu noqon karnaa. Marka guud ahaan aan intaasaan yani u soo jeedinaya ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Soomaalida deegaanka degta. Halna waan u sheegaynaa adduunka: nabad baan diyaar u nahay, walaalnimaan diyaar u nahay, shucuubta Itoobiya inaan nabad kulanaa diyaar u nahay, walaalaheen Soomaaliyeed bariga naga xiga saasoo kale, walaalaheen Kenya naga xiga, walaalaheen xagga Jabuuti naga xiga, Cafar iyo Oromo kulli nabad iyo walaalnimaan diyaar u nahay. Laakiin islamarkaana xaqeenna in lagu xadgudbo diyaar uma nihin, dhulkayga in lagu xadgudbo diyaar uma nihin. Waan ogolnahay annagu, waxaan aaminsannahay dadku inay wada noolaan karaan. Diimaha diinteena islaamkana faraysa, waxay leeyihiin diimaha kale xurmee. Waan xurmeynaynaa diimaha kaleeto, waana lagu dhex noolaan karaa. Qaxooti baan wada noqonnay, dad yoo kalaan ku dhex noolaanay, qofka kugu dhex nool xuquuq.
Gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Dr Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, ahna gudoomiye ku-xigeenka xisbiyada bahoobay ee markii magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano AMDF, oo ku bahoobay sida ay talada qaranka oola barbardhigi lahaayeen amaba ay loolan siyaasadeed oola geli lahaayeen xisbiga haatan talada haya. Gudoomiyaha shir jiraayad ku qabta xafiiska guud ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee magaalada Jigjiga ayaa iskugu yeeray dhammaan saxaafadda ka howlgasha gudaha caasimadda Ogaadeeniya, walow ay saxaafaddu weydiinayeen su'aalo badan oo ku saabsanaa howlgalkiisa shaqo ee 2da bilood ahayd oo ugu maqnaa dalka dibaddiisa, walow ahayd Nairobi iyo Addis Ababa. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale wuxuu ka warbixiyey abaabulka iyo qorshayaasha ay jabhaddu soo bandhigi doonto hadduu Allah awoodil ogolaado.